Dacwadda ka dhanka ah Maxamed Nuur oo ahaa askari ka tirsan booliska magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa gashay maalintii afraad. Maxamed Nuur ayaa ku eedeysan inuu si qeyr mas-uulnimo ah u dilay haweeney caddaan ah oo u dhalatay dalka Australia xilli ay isaga iyo askari kale ay shaqada ku wada jireen. Haddaba maxay tahay dacwaddan? Maxaa lagu eedeynayaa Maxamed Nuur iyo dacwadda waa noocee, maadaama ay siyaabo kala duwan u dhacaan ama loo qaado dacwadaha dalka Maraykanka? Garyaqaan Cabdinaasir Cabdulaahi oo arrintani si weyn ula socday ayaa marti inoo ah si uu u faahfaahiyo arrintani. Garyaqaane, kusoo dhowow telefishinka Universal. Marka hore, ugu horeyn, maxaa lagu eedeeyey Maxamed Nuur?
Deeq, aad baad umahadsan tahay. Maxamed waxyaabaha lagu soo eedeeyey waxaa weeye in uu kasbay inuu gabarh kale isagoo shaqada ku jira uu dilo. Marka laakiin markii sharci ahaan loo eego, saddex qodob baa loo kala gooyey. Waxa la yidhahda second degree murder, third degree oo mataqaana mid labaada, iyo manslaughter waxa la yidhahdo. Marka say u kala sarreeyaan, saddexdaa qodob baa lagu dacweeyey.
Waa tahay, dacwadani waa heer noocee? Ma mid maxkamad gobol baa mise waa mid federaal?
Dacwaddan waxay ka dhacday magaalada Minneapolis. Minneapolis waxay hoos timaadaa countyga la yidhahdo Hennepin County. Sidaa daraaddeed marka dacwaddi waa heer gobol camal baa la odhan karaa, oon ahayn Minnesota kale, waa heer county level waaye. Marka waxaa weeye dacwadan waa heer federaal maaha, waa stateka dhexdiisa waaye, dembi ka dhacay magaalada Minneapolis, taasoo marka lagu qabanay maadaama dembigun uu yahay level gaaraya, county level gaaraya, ayaa wuxuu noqonayaa inuu Hennepin County ka dhacay.
Waayo, markii la dhegaystay eedeymaha, adiga qudhaadu aad dhegaysatay, eedeymahani ma yihiin kuwo lagu heli karo Maxamed Nuur?
Runtii dee waxaa weeye sababtaasaa trial loo qabanaya. Dacwad qofka marka lagu soo oogo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay qofka xeer laliyaha kadib markay baaritaan sameeyeen oo ay qiimeeyeen caddaymaha hor yaalla, evidenceska ay ururiyeen, ayaa waxay bideen oy is yidhaahdeen dacwadda waad ku heli kartaan. Markaasay marka maxkamad lagugu charge garaynayaa. Hase ahaatee marka dacwadda ilaa inta maxkamad kaaga go'aaminayso ama xeerbeegtida ay go'aan ka gaarayso, qofka waxaa loo qiyaasayaa sida inuu yahay inuusan dembigan gelin oo kale, presume innocent baa mataqaana qofka loo arkayaa. Marka dacwadahan lagu soo eegay waa still waa eedeymo weeye. Maxkamaddaa go'aan ka gaari doonta ama xeerbeegtada go'aan ka gaari karo inuu dembiyadan qaba iyo in kale. Sababtaasaana hadda dacwadeeda ay u bilaabatay labadan maalmahanba wax socdo waa xeerbeegtida ayaa waxaa la sameynaya xulashadooda ama jury selection waxa la yidhahdaa lagu dhex jiraa.
Sidaan ognahay, arrintani sanad ayay soo socotay. Marka intee in la eg ayay qaadan kartaa dacwadani?
Waqtiga ugu horreeyay, maadaama sanad ay soo socotay, inta badan waxaa investigation baa jiro. Investigationka marka dambe wuxuu kusoo dameynaya dacwadda inay maxkamad la horgeeyo. Maxkamadda marka la horgeeyo, stepyo kaloo mataqaanaa waxaa jiro, arraignment waxa la yidhaahdo, pre-trial laa jiro. Ugu dambeyn hadda waxay kusoo dambeysay trialka ugu dambeeyay oo dacwaddii dhammaystirkeeda weyneyd ee lagu kiiskan kusoo dhammaan lahaa. Taa lafteeda hadda oo bilaabatay Isniintii bilaabatay, si rasmi ana maanta oo Arbaca ah u bilaabantay. Wuxuu ku bilaabmayaa jury selection waxa la yidhahdo, oo ah xulashadii xeerbeegtida loo fadhiisan lahaa dacwaddan, loo igman lahaa inay go'aan ka gaadhaan oo la shaqayn lahaa qofka judge-ka ah. Waxaan ognahay dacwadaha ka dhaca inta badan Maraykanka, gaar ahaan state-keennan, haddiiba ay yihiin levelka ugu sarreeyo, felony level ah, sida dembiye mataqaana dembiyada lagu soo eedeeyay Maxamed Nuur ay ka mid yihiin, waxaa u fadhiisan doona jury 12 qof ka kooban ayaa u fadhiisan doona. Marka jurygaasita ayaa go'aan ayaa ka gaari doona. Hadda waxaa la qiyaasayaa trialka inuu qaadan doono ilaa iyo 4 week. Way ka yaraan kartaa, 3 week bay qaadan kartaa, ilaa 4 week bay qaadan kartaa. Marka waxay ku xiraan doontaa dacwadii kolba sida ay processkeeda ku socdo.
Sidee loo soo xulayaa 12-ka qof ee xeerbeegtida ah ee Maxamed Nuur go'aanka ka gaaraya?
Su-aal aada runtii u wanaagsan oo aanan filayo dacwaddan in laga baran doono ama bulshadu inta badan dadka aan ma aragtay maxkamadaha ku dhex jiran ay ka faa'iidi doonaan. Waxaan ognahay qof walba oo muwaadina waxaa waajib ku ah ama haddii loogu yeero xeerbeegtinimo inuu ka qayb qaato, inuu ka mid noqdo. Sida marka xeerbeegtida u shaqeysa waddankan waa wax ay ku barbaareen, iskuulka ugu hooseeya lagu soo bartaa sida dadka xeerbeegtida loo sameeyo, balse dad badan oo immigrant ka mid ah aanan uma dhuundulaalaan sida juryga ama xeerbeegtida ay u shaqeyso. So maadaama waxaan niri dembigan wuxuu ka dhacay Minneapolis buu ka dhacay, juryga waxaa laga soo dooranaya muwaadiniinta ku nool Hennepin County oo ay Minneapolis ka mid tahay. Waxaa la eegayaa driver licenseyada, systemkooda la gelayaa, ID-yada iyo halkaasaa dadka si random ah, not si mataqaanaa random ah loo xulanaya. Waxay marka u badan tahay maadaama Hennepin County dee caddaanku u badan yahay, taasoo inta badan loo yirahdo 90% laga yaabo ama dadka ugu badan waxay noqonayaan dad caddaana.
Laga yaabo dadka people of colorka la yidhahdo oo ay Madowga ka mid yihiin, dadkan kale Asianka ka mid yihiin, Hisbaaniga ka mid yihiin, laftooda iyagana qayb baa inta badan kasoo galaysa. Balse inta badan khibrad ahaan waxaan aragnaa marka juryga la doorto waxay inta badan 100% u badanayaan dad cadaan ah. So hadda laakiin dacwaddan markaan dib ugu soo noqono, maxkamadda waxaa la hor keenay 75 qof baa lasoo xulay. 75-taasoo qof oo dhan xeer beegti bay noqonayaan oo dacwaddan ay u fadhiisanayaan micnaheedu ma aha. Waxaa sharcigu uu qeexayaa in 12 qof oo ka mida ay dacwaddan u fadhiisan doonto, balse 12-kaa qof si lagu gaaro waxaa lasoo xulay 75 qof. 75 qof su-aalooyin waxaan la yihahda jury selectionka ama voir dire la yihahdo, oo waxaan laga keenay mataqaanaa French term ah, ayaa la samayn doonaa. Looyarada ayaa waxay wadaagi doonaan inay dadkan waraystaan si ay u helaan 12 qof oo la qiyaasaya, la filayo inay yihiin dad maskax furan oo aan dacwaddan go-aan hore uga soo gaadhin, oo fair ah, oo ma aragtay si daacada u gaari doono, iyagoo ku beegaya go-aankooda cadaymaha hor yaalla iyo waxa ay maxkamadda marka lasoo bandhigay ay arkaan, aanan ahayn dad lasoo dhigay. So marka 75-tan qof waxay noqon doonaan sida loo celcelinaya inay 12 qof baa kusoo bixi doono.
Waxaan ognahay in booliska Maraykanka ay dhowr jeer ay geysteen dilal toogasho ah, laakiin arrintani maxay kaga duwan tahay kuwii hore u dhacay?
Runtii waa su-aal isweydiin leh, baryahana aada isu weydiiyo. Waxaan ognahay Maraykanka dadka ay gacan booliis ay ku dhinteen lama soo koobi karo. Police brutalityga aad baa looga hadlaa, gaar ahaan dadka madowga ah. Booliis badan oo caddaan u badan, inta badan caddaan la odhan karo, ayaa waxay sababeen inay dilaan dad muwaadiniina oo madow ah. Maxamed Nuur tiis waxay kaga duwan tahay, isagii baa qof madow ah, qofkii la dilayna waa qof caddaana. Marka waa Minnesota caseka ugu horreeya noocaas oo kale awe. Taa marka muhiimadeedu waxay tahay waaye, inta badan dacwada qofka booliiska ah, maadaama shaqadiisu ay tahay inuu qori wato oo uu nabadii sugo, waxaa suuragala mararka qaarkood inay ka dhacdo inuu qofkii uu gacan geysto, si kasa ha noqoto, si lama filaana ha noqoto oo kama ah. Marka inta badan juryga ama xeerbeegtidu, maadaama instructionka la siinaya ay tahay qofkan ma dila qofkan, su-aashu keliya ma aha. Waxaa weeye qofkan isagoo shaqadiisa gudanaya, maadaama uu qof kale nafti ka gooyey, waxaa la isweydiinayaa qofkaasayta qof kale oo boliisa oo reasonable ahoo mataqaanaa macquula oo halkiisa markuu isdhigo si objective leh sidan oo kale miyuu samayn lahaa mise ma samayn lahayn mooyaane, ma aha Deeq Darajo ama Cabdinaasir oo kale waxaan haddii ay dhaceen sidee loo qiimeyn lahaa oo kale ma aha. Inta badan marka saasay xeerbeegtidu ay u siiyaan inay sii daayaan. Hase ahaatee laakiin casekan waxoogaa wuxuu kaga duwan yahay Maxamed, isagoo qof madoosaa nire, gabadhaan oo gabadh ma aragtay caddaano oon hore dembi u lahayn, aan laga cabsanaynin, oon lahayn mataqaana gaari bay ku jirtay ama qori bay haysatay ama ma aragtay cabsi kalaa ka imanaysay, meeshu mugdi bay ahayd oo kolley mataqaana arrinta way jirtay. Taa marka sidee u saameyn doontaan xeer beegtida mar walba la isweydiina, sidee u arki doonaan casekan? Wuxuu ku jiray headlinada iyo news mediaha muddo badan buu ku jiray. Dad badan maskaxdooda already way go'aansadeen ama waxay u arkaan ninkan in si xaqdarraa lagu haysto. Dad badanna waxay u arkaan inuu wiilkan xadgudbay oo aysan ahayn meesha in tallaabadan oo kale la qaato. Marka taas way wax baryahana mataqaana jury selectionku focuska u saari doono.
Dad badan ayaa walaac qaba oo ay Soomaalida Maraykanka ay ka mid tahay. Haddaba Maxamed Nuur ma kula tahay inuu cadaalad helayo?
Waxay runtii ku xiran tahay cadaaladdu mar walba ku xiran doontaa sida ay xeerbeegtidu u arkaan. Waxaa weeye casekan waa case runtii aada u dhib badan weeye dhinac walboo laga eego. Marka waxyaaba hadda judgeka iyo looyaraduba ay maalmahan loolanka ugu badan uu yahay, haddii la helo jury dhexdhexaada, caddaymaha ay eegaan, waxay inta badan dee la qiyaasaya cadaaladdu kolba mataqaanaa sida qof dhinacyadu ay doonayaan ma aha, balse caddaymaha la hor keeno iyo sida ay go-aanka uga gaaraan iyagoo ka madax bannaan eex ama bias mataqaana nooc doonaba ha noqdo. Su-aalaha hadda maalmahan isweydiinayo ee ugu badan ee idaacadaha ku jiray waxaa ka mid ahaa qofka su-aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah dadkan boliis hadday mataqaana fikirka ay ka qabaan qof boliis haddii lagu hor keeno oo maxkamadda yimaado, ma waxaad u arkaysaa more inuu ka daacadsan yahay ama credible ka yahay qofka kale? Familiga dad boliisa ma ku jiraan? Dadka Soomaalida oo ninkan uu ka mid yahay wax fikirood ka qabta negative and positive ma jiraan? Dadyoogaas oo dhan meesha waa laga saari doonaa. Marka dad la isleeyahay dhexdhexaada, maadaama markay hor yimaadaan iyaga oo ku salaynaya caddaymaha Waxaan filayaa kulley inuu mataqaana go-aan cadaalad kasoo bixi doono, balse taa mar walba waxay ku xiraan doontaa sida maalmahan soo socda, weegagan soo socda, dacwaddu siday kolba u unfold garoobaan usoo baxaan.
Ugu dambeyntii markii adigoo faahfaahin ka bixinaya, maxay tahay kaalinta xeerbeegtida iyo garsooraha?
Meesha waxaa 12 qof xeerbeegtay abaa fadhiisan doona, dhegeysan doona cadaamaha, cadaymaha dhegeysan doona. Dadka iyaga marka waxay go-aan ka gaaraan factska waxaa la yidhaahdo, oo ah sida ay wax u dhaceen ayay iyagoo sida ay wax u dhaceen cadaymaha eegayo ayay dhahayaan qofkaanita ama waa guilty ama guilty ma ah. Verdict noocaasay soo saari doonaan. Judgeku maadaama meeshan ay ka socoto shuruucda ama rule of lawga ayuu mataqaana qofkan judgeka ayuu kala samaynaya, cadaymuhu go-aan ka gaaraya, evidenceska siday soo gelayaan, tan ma soo gelayso, kan wuu soo gelayaa. Waxyaabihii marka mataqaana xeeladan sharciyeed ee ka socota looyarada dhexdooda waxaa mar walba go-aan ka gaadhayo judgeka oo iyaga u gudbin doona. Wuxuu rabaa inay juryga ay ka madax banaanaan arrimahan kale, complicationkooda inay galaan ma doonayo, iyagoo factska unbay saari doonaan. Marka xeerbeegtidu waxay marka dambe iyagoo dhegaysanaya cadaymahan bay go-aan gaari doonaan. Judgekuna taasuu marka dambe isagana mataqaana ku ansixinaya. Sentence waxa la yihahda markaa ka dambeyn doono oo go-aanka markay gaaraan kadib waxaa ciqaabta soo saari doona marka judgeka kaga dambeyn doona.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Cabdinaasir Cabdulaahi oo barnaamijkan marti igu ahaa. Waxaana wareysigan qaaday anigoo ah Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.